Awalan waxaan u mahad celinayaa ee madashan quruxda badan Fakir la yidhaahdo. Kabacdina waxaan rabaa, waxaa su'aal laga weydiyo, la yidhi yaa mudan hogaamiye saan inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan saddex qodob dul istaago. Kow, Soomaalidu waxaa loo baahan yahay hogaamiye ilaaliya dastuurka Soomaaliya, ilaaliya dastuurka, oo markuu rabo inuu step qaado ama tallaabo qaado inuu fiiriyo la rabo dastuurka Soomaaliya. 5-taas sano Soomaaliya waxaan barannay in dastuurka buugga yaraayo dastuurka ku qornaayo bushta ku dhacday inaan u laabanno oo aan baranno oo aan waxaan keliya aan faa'iidin 5-taas sano ah in dastuurku macno yeesho oo macno yeesho, qiimo yeelo, uu qiimo yeesho. Waxaan kaloo rabaa inaan laba qodob dul istaago. Hogaamiyaha loo baahan yahay waa nuucee? Waxaa loo baahan yahay hogaamiye dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed laxjeclo ay ka hayso oo qorax joog ah, hogaamiye 30-ka sano magaalada joogay, wax soo kordhi kara, magaalada joogo, dadka la dareenaa la rabaa. Waxaa kaloo qabaa hogaamiye, waxaa loo baahan yahay hogaamiye dalkan ku hogaamin kara siyaasad xasiloon iyo dimuqraadiyad. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro xildhibaanada federaalka Soomaaliya nagu matala baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa aan waqtiga gelinay si aan ugu hiilinayna nagu hiiliyaan oo codkooda noo siiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaamiye waddankan ku hogaamin kara siyaasadda xasiloon iyo dimuqraadiyad, ilaalin kara dastuurka Soomaaliya. Wabillahi tawfiiq.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.